Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa saaxiibkayga Axmed. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Ujeeddadu waxay tahay in jaamacadda SIU horumarkeeda laga shaqeeyo. Aadaa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saaxiibkay ama samigay Axmed Cumar Cilmi. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniga oo ah musharaxiintii, aniga liigama guulaysan, sababtoo ah waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda. Waa isku wada mid. Hebel hadduu guulaystay, dhammaantaan ayaa guulaysanay. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo wadajir, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa walaalkay Axmed. Marnaan maxayd wax badan isla soo baranay. Axmed, waxaan ku leeyahay walaal qaali, hambaliyo, hawsha halkaa ka sii wad. Ka ayaan dhool ahaan, aniga maanta ma islihii waad guuldaraysatay. Muhiimadda ugu weyn aan tartankan usoo galay waxay ahayd in gabdhaha mar walba ayagoo koowaad noqon kara labaad u tartama aan waddo u furo, si ay biri sanadka dambe loogu arkay in gabdho badan ay u soo istaagaan xilkan. Ka ayaan dhool ahaan waan ku faraxsanahay maanta halkaan ka soo muuqday.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Cumar Cilmi. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee cadaaladdu ay ku jirto oo wanaagga ah ee quruxda badan ee barnaamijku u dhacay. Sidoo kale page-ka cusub ee naloo furay, waxaan leeyahay SIU ardadeedo ogsoonaata, iskaasho, aflaxo, is ajiibo, hal akademiyad yeesho, hal astaani midayso. Intii soo ololeysay, intoodii ka ajiibtay, intii noo amraneeda u adeegaysay, maanta istaxayaad mudantiina. Ilaahay haydin maansho. Aad mahadsan.
Dhammaanteen musharaxiinta waa wada guulaysanay. Runtii hadafka la lahaayna waxay guusha SIU. Runtii ardadana waxay doorteen inaan ku tabayo howlkarnimo. Waanu hambalyaynayaa walaalkay Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.